Shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News oo booqasho ku tagtay deegaanada Yufle, Kalmac, Kalshiikh, Ceel Afweyn, Ceel Nimcoon iyo Fadhigaab oo dhammaantood ku yaala galbeedka gobolka Sanaag, islamarkaasina ay ka socoto shaqada dhismaha waddada isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo Togdheer oo haatan maraysa deegaanada Fadhigaab oo 130 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana intii aan booqashadan ku jirnay kamaradu qabanaysay in dhismaha waddadu isku xidhay intooda badanba deegaanada galbeedka gobolka Sanaag, iyadoo marka laga soo kicitimo dhanka magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo aad dulmaraysid wadda laamiya oo dhan 28 kilomitir, halka 102da hadhayna aad dulmaraysid wadda caratuura oo u hadhsan tahay daamur iyo jay oo keliya. Waxaana warbixino kala duwan deegaanada Ceel Nimcoon iyo Fadhigaab nagu kala siiyey mas-uuliyiinta deegaanadaasi, iyaga oo sheegay sida ay diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada dhismaha waddada Ceergaabo iyo Burco.
Waxaanu diyaar u nahay waddada marka hore, horena waanu ugu diyaar garownay. Haddii alibakuri maantana diyaar baanu nahay. Waddadaasna si wanaagsan bay u socotaa, hanti wax kastaba diyaar baanu leenahay. Haddaanu nahay reer Fadhigaab, in badan badan baanu waddada aad iyo aad iyo aad iyo aad maqsuud ugu nahay, yar iyo weynba. Guryaha ay ku beegantay ee ku beegantayna waxa weeye raallaanu ka nahay. Hadday jago ku beegantay, hadday guri ku beegantoba, annagay taasu noo taalla, annaga hagaajisanayna. Ha sidii loogu tago waddadu sideeday u soconaysaa, suuqa dhexdiisana waa taaganahay, si xawlena waa u soconaysaa. Saakana dhul badan baan maray.
Waxa halkan waxaa la yidhaahdaa goobtan waa Ceel Nimcoon. Berigi hore Ceel Madigaan baa la odhan jiray, laakiin nasiib wanaan ka darto Ceel Nimcoon baa la yidhaahdaa. Waanu ka qayb qaadanay horeyntii, hadda rageeli iyo ariba waanu ka qayb qaadanaynaa. Noocay u tahayba aniga waxaan weeye waddada istaanbay baanu u nahay, waanuna ku mahadinaynaa haddii allebeedanka cid kasta oo ka shaqaynaysa, maareeyaha haddii allebeedankeeda Maxamuud Daahir, haddii allebeedankeeda injineerka Cabdilaahi Cabdisalaan.
Sidoo kalena maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Maxamuud Daahir iyo injineerka gacanta ku haya dhismaha waddada Ceergaabo iyo Burco oo ku sugnaa halka ay marayso dhismaha waddadaasi oo ah deegaanka Fadhigaab ayaa iyaguna ka warbixiyey habsami u socodka dhismaha waddada Ceergaabo. Sidoo kalena waxay bulshada gobolka Sanaag ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha waddada gobolka Sanaag iyo Togdheer.
Waxaan joognaa maanta Fadhigaab, magaalada gudaheegi weeye. Waxa weeye calaamadii ama alignmentkii waddada ayaa maanta aanu ku calaamadaynay Fadhigaab, iyadoo ciiddii halkan carratuulkii aanu dhigaynay oo u soo jiro dhowr kilomitir waxaan badnayn oo maalmo insha Allah aanu kusoo gaari doono Fadhigaab. Fadhigaab waxa weeye waa santarka labaad ee aanu ka duulayno. Markii hore waddada waxaa ka soo bilownay Ceel Afweyn, waxaanu nimidnay Ceel Nicmoon oo 26 kilomitir u jirta Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxaan jiraan Ceel Nicmoon iyo Fadhigaabna waxay isku jiraan 11 kilomitir. Waxaan u malaynayaa saddex iyo 37-ka kilomitir waxay gebagaboobi doonaan wiiga soo socda. Waxaanan u anbabaxaynaa oo iminka alignmentku ku sii jeedaa Gadh Adag.
Waad aragtaan waddadii waxay maraysaa meesha la yidhahdo Fadhigaab, waataa magaaladii noo muuqata. Waxaanu ku rajo weynaa insha Allahu si dhaqsaa inaanu u gaarno Janawari, waayo waxaan wadnaa waa waddo. Janawari aakhirkeeda waxaanu ku rajo weynahay inaanu Fadhigaab gaarno. Waad soo marteen waddada, waa laami kama dhaca. 140 kilomitir baynu maanta taaganahay Ceergaabo laga soo bilaabo ilaa halkan. Waxa weeye dowladdu waxay ballan qaaday 100 kilomitir, 140 kilomitir iyo 35 kilomitir oo xagga ina ka xiga, oo 5 kilomitir oo Fadhigaaba Gar Adaga, 30 kilomitir oo War Idaad ilaa meesha la yidhaahdo Ina Afmadoobe. Intaana arrinteedu insha Allahu bisha soo socoto Janawari inay gebagabowdo baanu ku rajo weynahay oo laamiga la saaro.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha waddada Ceergaabo iyo Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey shaqo xawliya ka socotay, waxayna isu sahashay isu socodka gaadiidka isaga goosha gobolka Sanaag iyo Somaliland inteeda kale. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, deegaanada galbeedka gobolka Sanaag.